Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in la qabtay askari fakad ahaa gabaadna ugu jiray guri siyaasi la yaqaano. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Yonis Duran Cali.
Kulan gaar ah oo looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliska iyo xubno ka socday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya. Inta uu socday shirka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Muqdisho ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyo, waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhib badan ku hayay shacabka ku nool degmooyinka Hodan, Dharkiinley iyo Wadajir, iyo sidoo kale askari fagad ahaa oo guri siyaasi la yaqaana gabaad ugu jiray, iyadoo waxa uu yahay askariga iyo magaca siyaasiga uu gurigiisa joogay aanan warbaahinta la wadaagin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dembiga loo haysta askarigan. Gudoomiyaha gobolka sidoo kale ma sheegin tirada guud ee xubnahan maleeshiyada uu sheegay in lasoo qabtay. Dadka ku nool degmooyinka Hodan, Dharkiinle iyo Wadajir waxa ay ka cabanayeen kooxo hubaysan oo xilliyada habeenkii ah ka qaata taleefanada iyo agabyada kale ay wataan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dad shacab ah ku nool degmada Wadajir ay la soo xiriireen Raadiyo Kulmiye, iyagoo ka cabanaya kooxa burcad ah oo xilliyadii habeenkii ah dhac u geysta.
Waa mahadsantahay, Yonis. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka leh wax ka bedelka xeerka saxaafadda. Dhanka kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta akhrinta saddexaad ayay marsiinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wax ka beddelka sharciga saxaafadda, kaasoo muddo horyaalay golaha. Sharcigan ayaa la tilmaamay inay ku jiraan qodobo la sheegay inay hor istaagi karaan saxafiga iyo saxaafadda, kuwa oo cabasho laga muujiyey goor hore. Qodobada kale ayaa waxaa ka mid ah kuwa xeerinaya ciqaab iyo ganax adag kolka uu saxafiga iyo saxaafaduba ay ka dhacaan qalad. Ha yeeshee, hadalhayn fara badan ayay dhaliyeen arrimahaasi. Sidoo kale, sharcigan ayaa waxaa ku xusan qodobo loogu doodayo xaquuqaadka uu ku leeyahay saxafiga shirkadda warbaahineed ee uu ka shaqaynayo, lana doonayo arrimahaasi in la sugo. Guntin lagu meelmarin karo haddii maanta loogu helo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa sharcigan wax kabeddelka saxaafadda ayay xildhibaanada codka siinayaan. Intaa kadib ayaa loo gudbin doonaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waajibaadkooda Aqalka Sare kolka ay ka gutaan sharciga saxaafadda wax kabeddelkiisa ayaa loo gudbin doonaa intaa kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo, deedna loogu soo saaro faafinta rasmiga ahi ee dowladda. Geysta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa maanta inuu safar ku tago magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas uu kaga sii horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sababta kaliftay safarka Mursal ee Xudur ayaanan la ogeyn, balse halkaasi waxaa go'doomiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, lana doonayo in laga dulqaado.
In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Duud Caraale oo ka mid ah deegaanada ku yaalla gobolka Sanaag, iyadoo uu halkaasi ku dhex maray laba beelood oo ka mid ah beelaha oodwadaagga ah ee deegaanka ku dhaqan. Wararkii saaka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaankaasi ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 qof ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaalka labada dhinac ku dhex maray deegaankaasi. Dagaalkan ayaa qayb ka ah dagaallo ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila oo labadan beelood kor hore ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Si loo qaboojiyo xiisaddan colaad ee beelaha halkaasi ku dagaalamay u dhexaysa, waxaa saaka ku baxay odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalka uu halkaasi ka dhacay, waxaase uu hoosta ka xariiqay in dagaalkan uu qayb ka yahay dagaaladii argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ku salaysnaa ee horay uga dhacay deegaanka Ceel Afweyn, balse xilligan uu dib ugu soo cusboonaaday deegaanka Duud Caraale. Muddo dhowr sanaa wuu soo jiitamayey dagaalkan ayaa dhowr jeer waxaa lagu guuldaraystay in la qaboojiyo xiisadda u dhexaysa labadan beelood, balse cabsida deegaanka Duud Caraale saaka ka taagan awgeed ayaa dadku waxa ay bilaabeen in ay ka barakacaan si ay kaga baqsin qabaan saamaynta uu ku yeelan karo dagaalkaasi. Balse odayaasha ka soo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya ayaa diraya baaqyo nabadeed oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dagaalka u dhexeeya beelahaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dhanka maamulka Somaliland iyo Puntland ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Duud Caraale.
Maadaama deegaanka uu qayb ka yahay deegaanada labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay kala sheeganayaan.
Iyada oo uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo uu salka ku hayo khilaafka doorashada, ayaan wax ka weydiinay maamulka Jubbaland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib war-saxaafadeedyadii isxigay oo kasoo kala baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo midda maamulka Jubbaland, kuwaasoo iska soo horjeeday islamarkaana khuseeyey doorashada maamulka Jubbaland, ayaa wuxuu maamulka Jubbaland sheegay inay ogol yihiin inay wadahadal la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u dhacdo doorasho ay u wada dhan yihiin dadka dega deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxauu sheegay in dhankooda ay ogol yihiin wadahadal ay la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay diidan yihiin warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoona aan wax la tashan lala samayn wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland.
Maya, marka hore maanu wada hadlina, waraaqa un wiifayo un baanu aragnay. Annagu warqadaas dastuurka ma waafaqsanay, waanu ka jawaabnay, haddana diyaar baanu nahay. Hadii wasaaradu intay waran fadhiistaan oo la wada hadlo oo nidaamka kan nin walba waa rabaa. Annagaa jecel inaan doorasho xalaal iyo xora inaanu qabanno, laakiin waxa weeye qolo dhexaa nagu dhex jidha. Insha Allah iyaduna waa iska dhammaan doontaa. Doorasho xor iyo xalaalaa dhacaysa, si fiican baana la isu dooranaya, wax dhibaataana ka dhici maaya, ninkii rabaana waa ku caajisaya.
Si kastaba, waxaa la filaya in doorashada maamulka Jubbaland ay dhacdo bisha soo socota ee sanadkan, iyadoona ay walaac badan ka muujiyeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka maamulka Jubbaland qaabka loo soo xulayo xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Weli wararka Jubbaland ku saabsan ayaynu ku guda jirnaayo. Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya inay Al-Shabaab halkaasi ku dileen ilaa iyo afar qof oo saddex ka mid ah ay ku eedeeyeen inay dowladda basaas u ahaayeen iyo qofka kale oo kufsi ku eedeysnaa. Magacyada dadka lagu dilay degmada Jamaame ayaa Shabaab basaasnimada ay ku eedeeyeen ayaa lagu kala sheegay Suleymaan Maxamed Saciid oo 21 sano jir ahaa, Yariisow Baaf Cusmaan Maye oo 68 jir ahaa iyo Iqra Cabdi Aadan oo 20 sano jir ahayd. Sidoo kale waxaa xukun dhagax ku dil ah lagu fuliyey Nuur Bakar Diirow oo lagu eedeeyey in uu kufsi geystay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in tirada dadka muddo 5 sano, muddo 5 maalmood gudahood ah lagu fuliyey xukun dil ah koonfurta Soomaaliya ay gaartay ilaa iyo 18 ruuxa. Aabbo sanado badan ka hor wiil uu dhalay looga reebay xabsi ku yaala dalka Sacuudiga ayaa madaxda dowladda iyo shacabka dalab u diray, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali.
Waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho soo booqday aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saalax Sane Yuusuf oo muddo 10 sano ku dhowaad ka hor wiil uu dhalay looga reebtay xabsi ku yaala dalka Sacuudiga xilli ay tarxiil kusoo jireen. Saalax Sane Yuusuf oo 2010-kii lagu xiray xabsi ku yaala dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Jaysaan, asaga iyo laba carruur uu dhalay oo kale ahaa wiil iyo gabar, balse muddo xabsiga ay ku xirnaayeen kadib ayaa lasoo tarxiilay asaga iyo gabadhiisii, lagana reebtay wiilkiisa oo lagu magacaabo, sida uu sheegay, Salmaan Saalax Saney. Aabba Saalax Sane Yuusuf ayaa intaas ku daray intai xabsiga ay ku xirnaayeen ay la kulmeen cadaalad darro baahsan iyo dulmi iyo hagardaamo ay u geysteen ilaalada xabsiga ay ku xirnaayeen, islamarkaana inta ay xabsiga ay ku jireen ay kala kulmeen murugo ka dhalatay wiilkiisaoo askarta Sacuudiga ay ka reebteen. Wuxuu intaas ku daray in ku dhowaad bil uu xabsiga muddo dheeri ah kusii jiray si uu u helo wiilkiisa, balse u suurtagelin, lana soo safriyey isaga iyo gabadhiisa un.
Magacaygu waa Saalax Sane Yuusuf Cali, ku nool magaalada Muqdisho. Xaqiiqadii maanta waxaan soo booqday idaacadda KNN ama Kulmiyo, qofba siduu u yaqaano. Aad ayay u mahadsan yihiin. Qofkii wax dhalay amba aan dhalin intaba wuu dareemi karaa. Okay, alxamdulilah. Marka xaqiiqadii waa qiso aad u xanuun badan ayaa i haysato aniga oo ah Saalax Sane Yuusuf Cali Jaysaan. Qofkii yaqaan ayaa yaqaan ayaa ani carruurteena kula qabtay. Nolosha ugu xumeed iyo murugada adduunya meesha ay iga bilaabatay, dabcan meel rafaad ah. Markaa muddo oo 10 casho camal meeshii aan joognay, xaqiiqadii rafaadka igu xun iyo hurda la'aanta iyo dhibka oo muddo 9 sano waxay igaga bilaabatay xabsiga Jiddo. Maxaa yeele waa la ee dulmay, waxaan arkay cadaalad darro. Qof bini aadan oo cadaalad darro lagu sameeye, waxaan aaminsanahay ani qof iga dara maanta adduunka in laga lama aaminsan. Maxaa yeele aabbo ubadkiisa u jeedo laleeyahay kuuma hayno oo lagu qoslaayo oo dabcan lagu kaftamayo, qof kasta oo waalida wuu u dareemi karaa. Fiisihii oo saddexdii magac marka hore nagala qaado, waxaa ii yimid labada cunug, aniga iyo Salmo bas ku qoranahay. Wiilkayga waxaa la dhahay Salmaan Saalax Saniyey, gabadhan waxaa la dhahay Salmo Saalax Saniyey. Marka hore saddexdeena la sawiro soomaan.
Baagi dambe waxaa dhacday sawirka wiilka oo jeexan ayaan arkay. Xaqiiqadii waxay ila noqotay lama filaan. Waxaan dhahay aniga cunugayga aabaan dhahay, cunugayga ayaan doonayaan dhahay, cunugayga ma ka tagayaan dhahay, wax qof bini aadana hilibkiisa ka tagayaan ma jiro ayaan dhahay. Dabcan waa igu jaajaasaan, wayna igu qosleen. Waa iska dareemi kartaa qof askari oo wadan kale ah, dabcan askari Soomaalida kale ma kuu dhaqmaayo. Qofka askari Soomaali maanta inuu kuu jirnaxa laga yaaba, walaalkaaga waaye, laakiin nin ajnabi ma kuu jirnaxaayo.
Saalax Sane Yuusuf ayaa sheegay in sanadkii 2017-dii ay u suura gashay inuu helo sawirka wiilkiisa, islamarkaana uu aaminsan yahay in wiilkiisu nool yahay. Waxa uuna sheegay in in badan uu ka baahiyey ama ka baadigoobay baraha bulshada qaab kasta uu ku heli lahaa wiilkiisa ku xihan xabsi ku yaala dalka Sacuudiga. Wuxuuna madaxda dalka, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliya ka codsaday inay ka caawiyaan siduu wiilkiisu ku heli lahaa.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibaddaad maqli doontaan hase ahaatee. Dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiirad ku taala Indunuusiya. Lama soo sheegin khasaare weyn oo uu geystay dhulgariir awoodiisu weyn tahay oo ku dhuftay xeebta waqooyi bari ee dalka Indunuusiya, gaar ahaan jasiiradda Sulawesi. Mas-uuliyiinta waxa ay meesha ka saareen digniin ka dhan ah sunaami. Dhulgariirka oo lagu cabiray 6.9 ayaa dhererkiisa hoose ee badda waxa uu gaarayaa 36 kilomitir, waxaana xigay gariiro yaryar, sida ay sheegeen hay-adda saadaasha hawada iyo cilmiga dhulka. Digniinta sunaamigu waa ay dhammaatay, ayay tiri hay-adda oo war kooban soo saartay. Dhulgariirada yaryar waxa ay ruuxeen dhismooyin, waxaana dadka looga digay in ay ka baxaan dhismooyinka dhaadheer. Dhulgariirku waa uu xooganaa, muddo ayuuna taagnaa, ayuu yiri Yuusuf Ladiif, afhayeenka hay-adda baarista iyo badbaadinta oo la hadlay Reuters. Ma jiro war sheegaya burbur iyo khasaare nafeed, ayuu hadalkiisa kusii daray afhayeenku. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Venezuela ayaa la kulmi doona wakiilo ka socda dowladda uu hogaamiyo Nicolas Maduro, waxayna kula kulmi doonaan magaalada Barbados. Wadahadalada waxaa dhexdhexaadinaya dowladda Norway. Dhinacyada shirka ka qaybgalaya ayaa sheegay in ujeedku yahay in xal laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido, oo in ka badan 50 wadan ay u aqoonsadeen inuu yahay hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee wadanka Venezuela, ayaa sheegay in wadahadal kasta uu muhiim u yahay xalinta xaaladaha cakiran ee dalkaasi ka taagan. Dadka Venezuela, xulufadeena iyo dimuqraadiyadda dunida waxay aqoonsadeen baahida loo qabo hanaan doorasho hufan oo xalaal ah si loo dhiso mustaqbal fiican, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska Guaido. Dowladda Norway oo shirka garwadeenka ah ayaa sheegtay in wadahadalada ay toddobaadkan qabsoomi doonaan. Xaaladda ka jirta Venezuela ayaa aada u liidata, dadka rayidka ahna waxa ay ka liitaan gaajo iyo deganaanshiyo la'aan.